Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan faahfaahin rasmiyan ka siiyo ninkii gabadha gubay sida lagu qabtay. Waxaan ahaa shaksigii ugu horreeyey oo ogaaday markii la qabtay. Run iyo xaqiiq wax ka wanaagsanna ma leh. Waxaan ahaa shaksigii shala soo sheegay inuu ku jira Galmudug, Cadakibir agteeda baadiyahada la marsiinayo, laga sii waday, dhulkaas la sii geliyey, Mudug la sii geliyey, mooto lagu waday. Aan kuu xaqiijinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iigu dadaal. Dad badan wararkay sheegeenaan rabaa caaway inay been soo tibinayaan inaan ka daba tagaan rabaa oo aan xaqiiqda runtaa ku taabsiiyo. Ninkan asaga ah horta dhaawacu ahaa, asaga ruuxiisa dabkiyaa gaaray gabadha gacmaha iyo qaybtan qaarka hore ah wuu ka gubnaa, isagoo dhaawac ah oo gubanuu duurka ku jira. Ragaa mootooyin ku waday. Xala waxaan soo sheegay in khawaariijta xiriir lala samaynayo oo nimanka wada ay xiriir la samaynayaan. Saxayna ahayd meesha laga soo qabtay khawaariijtay u muuqatay. Waa xaqiiqda dhabta ah oo runta ah. Xalay xataa khawaariijaa soo gaartay bartaas. Been anugu ma soo tabiyo. Ninkan asaga ah markuu arkay inuusan reer Xaaji Saleebaan ku dhex fakan karin oo ogaaday sida loo raadinayo loona sheegay, wuxuu yidhi: "Meel khawaariijta iiga sokaysoo naf aan bidaya ma jirto. Raggii aan soo aaday haddayba i raadinayaan." Nimankii meesha ku qariyey oo mooto wataa la qabtay. Waxaa qabtay macawisleyda beesha Saleebaan, nabad sugidaa qabatay iyo dowladda iyo militariga iska kaashaday iyo ree hebelaa qabtay iyo iskaylow. Macawisleyda beesha Saleebaana labadii nin qabatay. Labadii nin laba masale mid yeelaa leh: inaan dowladda idiin dhiibno iyo inaan ninka aawadeen oo la sheegay meeshuu ku jira aad noo geysaan. Hadda labadii nin way kala wareegeen. Ciidanaa raacay mootooyinkoodii, wuxuudi dhammaa waa la raacay. Si u sii wadeen oo u sii wadeen oo u sii wadeen, ninkii dulgeeyeen. Ninkiina saasaa lagu soo qabtay, nabad sugiddaana lagu wareejiyey. Ilaahay idankiisa waxaana ka rajeynayaa suu gabadhii u dilay in loo dilaan ka rajeynayaa. Qodobka labaad, ree Xaaji Saleebaan ayaantan la dul saarnaa social media oo dhan. Maaragtay, ii sheeg wax alla waxa saxaafada isticmaala. Weliba ree Xaaji Saleebaan inta dhaaftay Habar Gidir aad nacaybka Habar Gidir aad mooryaantii Habar Gidir, dadkay dili jirtay, dadkay qalan jirtay, dadkay baabi'in jirtay, waxbaa yaacay. Xaqiiqda runtaa aan rabaa marka inaan caawo usoo dhaadhaco. Ree Xaaji Saleebaan ninka ayaku ka dhashay ayakaana soo qabtay, ayakaana ogol in la dilo, maadaama caruur ay dhashay oo ree Xaaji Saleebaana gabadhaas uurkana ku dhinteen, gabadha uurkeedana ku dhinteen, adduunkana ay joogaan. Magacna maahan, sharafna maahan. Qolo walbana horaana waxaan kugu soo tabiyey waxaa qolo walba oo ree Xaaji Saleebaana, aqoon-yahan, xildhibaan, nabadoon, wiilal, dhallinyaro, gabdho, hooyooyin, intaba way raadinayaan, odayaal way raadinayaan, wayna ka dhabeeyeen, way qabteen. Waxaan rajaynayaa nacaybkii iyo darramtii socotay halkaas inay ku hari doonto. Anugu odayaan ahay, talaana soo jeediyaa. Taladaan soo jeediyo iyo maaragtay waxyaalaha soo jeediyo, tusaalooyinkaan soo jeediyo, waxaa weye waa wax wanaag ku wada jiro. Dadkana xumaan uma soo jeediyo, xumaanna ma jecla inaan soo jeediyo. Nin odaya oo isdhowrayo dhexdhexaadaana ahay. Anugu reer Xaaji Saleeban waa ka dhashay, qolo walba waa ka dhashay, Soomaaliya o dhan aan ka dhashay. Waxaa weeye imana kala socno dadku. Hadday laga gardaran yahana waa dufaacayaa. Reer Xaaji Saleeban haddii laga gardaran yahay waa dufaacayaa, hadday gardaran yihiinna dufaaci maayo, waa gardarantiinaan leh. Cadaaladda Ilaahayna taasay ku jirtaa. Ninkaas asaga ah waa la soo qabtay. Waxaan rajeynayaa walaalahan Shiiqaal, nimankii Hawiye oo Shiiqaaleed, inay ku daawoobaan. Ninkii waa loo soo qabtay, inay ku oorfiyoobaadaan, in maaragtay hadday dilanayaan iyo hadday daysanayaan, hadday diyo ka qaadanayaan, hadday gubayaan, ayakii maanta ka falantaa intaba, laakiin gacantaa loo gelinaya. Laakiin inaysan dhihin mustawigii gabadhii nalaga gubay iyo sheekooyinkaas inaysan soo qaadin oo bartaas kusoo xiraanaan rabaa. Waxaan la hadlayaa saaxiibkay Maxamuud Carab, waa saaxiibkay, iyo ninkaa leeya Munasar. Ninba maalin ay boodadiisu qaawantaha layidhi, ninba maalin ay boodadiisu qaawantaha. Berri micnaha boodadaada qaawan, raggii maanta boodadeeda qaawaneedna way soo asturteen. Waxaa laynka rabaa inaad soo hadashiin oo tidhaahdeen reer Xaaji Saleemaan waa mahadsan yihiin, maadaama ay ninka gacan ku dhiiglaha soo qabteen. Waa haddaa niman raga tihiin oo dadnimo leedihiin oo caqli leedihiin oo xisaab leedihiin, intaasaan laynka rabaa. Haddii kalena la aamusa, xasnimo la aamusa, sida niman cuqdadaysan laandheerayaal iska dhiga. Ninkii waa lasoo qabtay, gabadha wuu naga wada dilay, keligani kama maqneed.
Gabar Hawiyaa oo lagu ciyaaray oo la gubay ahayd, cadowguna ahaa, waana lasoo qabtay. Tabtii uu yeelana la yeelayaa insha Allahu tacaala. Haddaysan shiiqaal dhihin la yeeli maayo. Annaka nolol inaan ninkaas ku tirino ma doonayno. Waana naga baxay, wuu naga baxay, wuu naga baxay, wuu naga dhintay. Nin dhintuuna noola mid yahay, asagoo guban oo googo-an oo gacmaha ka googo-an oo shafka ka googo-an aan soo qabannay. Dabcan wuxuu isyiri gabadha badbaadiyu isyiri, wuuna ku gubtay. Asagana markuu arka gabadha siday u gubanayso oo wuxuu isyiri gabadha badbaadi, asagana waa ku gubtay. Shafkaas horo dhan uu ka guban yahay, gacmaha horo dhana ebera, labada gacmoodoo horo dhana ebera, asagoo saas dhaawac ahoo duurka ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay. Adduunkana wuu ku cadaamay, aakhirana wuu ku cadaamayaa. Nafuu gooyey, weliba xilihiisii oo xalaashaha Ilaahay siiyey oo mas-uulka ka ah oo la yiri mas-uulka adaa adduunka mas-uul uga ah oo ku xadgudbay. Ilaahayna wuu ka jaaseynayaa ninkaas asaga ah. Sheekadiisii maanta way soo xirantay. Gabadhaasna qaabka uu u dilay ayaa loo dilaya haddii Ilaah yidhaahdo.